Xoogan ayaa ku soo dhacaysa magaalada Kismaayo, rasaas xooglena waa laga maqlayaa kadib markii saaka aroortii ciidamo aada u hubaysan oo isugu jira Kenyaan iyo Soomaali laga soo daabulay maraakiibta dagaalka ay yimaadeen magaalada duleedkeeda ee dhinaca waqooyi. Ciidamada soo gaaray magaalada ama soo weeraray ayaa la sheegayaa inay gaarayaan kumanaan askari, kuwaas oo ka yimi ama lagu soo daabulay xeebta Ceeldhiig ee magaalada Kismaayo. Ilaa iyo hadda dad aad u tiro badan ayaa ka qaxaya magaalada, iyadoo ay markoodii horeba ay ka socotay duqaymo aad u xoogan oo ciidamada Kenya ay duqaynayeen. Waxaana ilaa iyo hadda dagaaladu ay ka socdaan jaamacadda magaalada Kismaayo oo in yar u jirta magaalada Kismaayo.
Afhayeenka ciidamada Kenya ee ka tirsan nabad ilaalinta ama ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, Major Amanuel, ayaa waxa uu sheegay in ciidamadoodu ay qabsadeen magaalada Kismaayo, laakiin ilaa iyo hadda wararka warar sugan ma aha. Ilaa iyo haddana lama garanayo ciidamadii Al-Shabaab ee magaalada Kismaayo haystay meesha ay ku sugan yihiin, inkasta oo la maqlayo dagaallo iyo xabado waaweyn oo ka dhacaya magaalada oo ay sheegayaan dadka magaalada dhex jooga. Waxaana ay sheegeen kuwa aanu kula hadalnay magaalada Kismaayo oo goobjoogayaalihii in ay maqlayeen ciidamadii Al-Shabaab oo dib isu urursanaya, islamar ahaantaana dadka ugu baaqaya in lagu soo duulay oo ay ku soo duuleen ciidamo Soomaaliyeed iyo kuwa Kenyaan ah, sidaa daraaddeedna dadku in ay dagaal ka qayb galaan. Wixii war ay ka soo kordha waxa aad ku maqli doontaan TV-geenna caalamiga ee Gela TV oo maalin kasta aad ka daawan doontaan qalabka satellite-ka.